Waxaa jira cabsi badan oo laga qabo tartanka dhinaca hubka nukliyeerka oo caalami ah, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay toddobaadkan inuu joojinayo heshiiskii u dhexeeyay iyaga iyo Maraykanka ee ku aadanaa xakamaynta hubka nukliyeerka iyo iska warhaynta labada dal. Heshiiskan oo lagu magacaabo The New START. Heshiiskan ayaa xadidaya tirada madaxyada hubka nukliyeerka ee haystaan Ruushka iyo Maraykanka. Heshiiskan qorshaysan oo hoos loogu dhigayo hubka ay kala saxeexdeen madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynihii hore ee Ruushka ee xilligaasi Mr. Dmitry. Heshiiskan hubka nukliyeerka ah ayaa ah kan keliya ee sii hadhsan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa ku dhawaaqay inuu hakinayo ka qaybgalka heshiiskan ee Ruushka, isagoo ku dooday in heshiiskani uu yahay mid aan macquul ahayn inuu sii shaqeeyo xilli ay NATO caawinayso Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inuu ku amray saldhigyada hubka nukliyeerka inay heegan sare galaan. Madaxweyne Putin oo khudbad dheer jeediyey ayaa ballan qaaday inuu lacago badan gelin doono horumarinta hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa leh 90% hubka nukliyeerka ee dunida yaalla. Sidaas awgeed ayaa heshiiskan loogu magacdaray The New START, wuxuuna xadidayaa in labada dal ay haysan karaan ilaa 1550 madax oo hubka nukliyeerka iyo in labada dal oo midba midka kale kormeer ku sameeyo xarumihiisa hubka nukliyeerka 18 jeer sanadkiiba. Kormeerkan ayaa la hakiyey muddo 3 bilood ah xilligaas uu dilaacay xanuunka COVID-19, ilaa haatana dib looma dhaqangelin. Washington ayaa ku eedeysa Moscow inay ka mas'uul tahay dib u dhaca.